Baaraka allahu fiikum sheekhuna. Su-aasha ugu dambeysay walaalkeena Abu Fawzan, aquna Abu Fawzan mudka kasoo bax insha Allah. Su-aasha ugu dambeysay sheekh.
Waa hagaaga, May maqashaa dacwa?
Si fiican lagu maqlaa, fadal akhi.
Ma sha Allah, Ilahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo sheekhana, ha inoo barakeeyo. Run ahaantii si aad iyo aad cajiib u ah iyo talooyin aad iyo aad u qiimo badan waa had iyo jeer sheekhu ina siiya. Ilaahay inoo barakeeyo. Sheekh, saa'iladen hadda su-aalaha noocan oo kale ah waa aragnaa, balse gabadhan waa gabadh aad iyo aad u murugaysan. Waa reebi kari waayey oo waan soo daynaya insha Allahu tacaala. Gabadhan waxay tiri waxaan udhexeeyaa, maxaan ku idhahdayey, waxaan ahay gabarh udhaxaysa bay tiri, waa sida hadalka udhigtaye, nin gacan adag iyo waalid baahi badan. Ninku waxa uu leeyahay ma bixi kartid oo ma shaqayn kartid oo meel lama aadi kartid. Waalidkiina cidaan aniga ahayn ma haystaan oo waa ay baahan yihiin oo waddankaa burbursan ayay ku jiraan, dadna anaa usoo maqan. Marka waxay leedahay labadaasaan udhexeeyaaye maxaan sameeyaa? Welwel bay hayaa, ma seexdo, ma joogo, yani dhibaato badan bay haysa bay leedahay. Marka maxaad igula talin lahayd bay leedahay Abudalxow? Falyatafadal mashkuuran majuura.
Alxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah wabacd. Mar walba oon qoysaska ka hadlayno, erey waxaa jira soo noqnoqda. Ereygaa waxaan ogaaday haween aad u badan inay dhibsadaan, in badan oo ka midana way ila soo xidhiidheen. Idinku haddaad wadaadada tihiin, haddaannu dumarka nahay, sabra maxaad noo dhahdaan? Haddaan sabar lagu dhihin, maxaan ku dhihi lahaa baan ku dhahaa. Kelimadaasi wax ka badan 10 dumara way igu soo waceen. Markaannu idiin calaacalno, sabra maxaad noo dhahdaan? Ilaahay wuxuu yidhi: innamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. War dadka sabra maalinta qiyaamo ujuurtooda xisaab la'aan baa la siiyaa. Soo ma rabtid inaad kuwaa ku darmato? Midda kale, sabarku waa wax aad iyo aad u weyn. Ilaahayna darajo weyn buu siiyey, yuu dhigay tabaaraka wa tacaala. Ambiyadii buu ku tilmaamay, waa la ammaanay. Sabarku waa diinta oo dhan weeye. Sabarku, sabarka dacwada ee diinta lagu sabro iyo daacada, macsida iyo xumaanta laga sabro, dhibka iyo musiibadana lagu sabro. Diinta oo dhan baa wada sabra, dulqaad ah. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhay, alaxdabu yacrifu kayfa yanaam. Nin tuur le tabu u seexda asagaa yaqaan. Nin bakhiil ah iyo waalid baahi badan baan u dhaxeeyaa. Waxaan ku dhihi lahaa ninkaaga bakhaylka ana iska jafjafo, haa jafjafo. Waalidka baahida badanna inta awooddaadu ay tahayd wax u qaban karto u qabo. Reerkaagana ha duminin, waalidkaana ha dayicin. Reerkaagana ha duminin, waalidkaana ha dayicin. Wax alla wixaad adigu isku habayn karto ood isku jajafan karto oo aad ku sasaban karto. Waxaan leeyahay gabadh walba oo cajaa'ib badan ninkeeda wuxunbay ka daadsan kartaa. Haddii aad marmarka qaarkood xoogaa xadi kartana adigoon ku xadgudbayna, way kuu bannaan tahay. Nabiga sal ly slam gabadh baa u timid, waxay tidhi: rasuulka Ilaahayow, ninkaygu waa saxaabi jaliila, waa bakhiil, wax nagu filanna nama siiyo, meesha uu biilka dhigtana waan aqaan, xoogaa ma ka soo saaran karaa? Haa buu yidhi, laakiin ha ku xadgudbin oo cantoobo weyn ha soo qaadanin. Waxaa isticmaashaa xeelad waxaad leedahay. Haweenku waa inna kayda kunna cadiim. Wax badan baad habaysaane, nolosha qaabka ku habee, caqliyadda isticmaal. Laakiin ani dardaarankayga laba bayna qawseen gasho: reerkaagana ha duminin, waalidkaagana ha dayicine, reerkaagana iyo ninkaagana Qaabka ugu wanaagsan eed u habaysan karto isku day, dariiqa mara isu qurxiso, habeenkii lagu aroosaya aad ka dhigto, cunto macaan aad u samayso, hadal macaan aad kula hadasho, waxa uu jecel yahay meelaha laga galgalo ee muxuu ahaa aad ka gasho. Mathalan hadduu ammaanta jecel yahay, dhinaca ammaanta aad ka gasho. Hadduu sharafta jecel yahay, sharaftiisa aad kor u qaaddo. Hadduu akaal yahay oo nin cunto badan yahay, cunto badan oo macaan aad siiso. Haddii uu gogosha jecel yahay, haddii inaad gogosha si wanaagsan ugu habayso. Hadduu qoyskiisa in la qurxiyo uu jecel yahay, inaad qoyskiisa si wanaagsan u qurxiso. Dariiqada iyo qaabka ninkani adigu horta faham ninka, aqriso isaga dhanba, sidii qur'aanka u aqri, sida cashirkii u aqri, sidii faatixada u aqri. Markaad aqrido waxaa kaaga soo kuu soo bixbixi doonaa dariishado badan oo aad wax ka dhuran karto, iyo albaabo badan oo aad jabsan doonto, iyo saqaf sare oo aad ka soo dhici doonto, iyo god hoose oo aad ka soo bixi doonto, iyo dhinaca midig iyo dhinaca bidix oo aad kaga imaan karto ayaa kuu soo bixi doonta. Reerkaagana hayso, waalidkaaga ha dayicin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa idinka baryayaa su'aalahan qiimaha badan ee aad weydiinaysaan ee doonaysaan inaad ku badbaadaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ajri iyo xasanaad badan idinka siiyo. Wixii aan asiibay Ilaahay baa ku mahadsan tabaaraka wa tacaala, wixii aan gafayna naftayda iyo shaytaan ayaa shirko ku ahaa, Ilaah iyo rasuulkiisana beri bay ka yihiin. Intaannu kaga kulmayno fadhiga soo socda, waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahumma wa bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk.
Ma sha Allah, baaraka allahu fiik sheekhuna alfaadil, cadama allahu ajrak wanawar allahu qalbak. Ilahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo.